Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan doonaynaa maanta inaan meeshaan ka bilaawno course kooban oo muhiim ah, kaasoo iskugu jiro dhowr xirfadood. Si guud koorsadan horta wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo samaysto CV. Hadday noqoto midka professional CV-ga oo lagu saleynayo experience iyo skills, iyo nooca kale oo traditional-ka ah oo academical CV la dhaho, kaasoo lagu saleeyo background-ka, maxaa la aqoonta education-ka qofka uu soo bartay. Waxaa sidoo kale arki doonaa waxa la yiraahdo resume iyo CV farqiga u dhexeeyo iyo waxay kala yihiin. Koorsadan waxaa kaloo ku jiro waxa la yiraahdo cover letter iyo application letter, qaabka loo samaysto iyo waxay kala yihiin. Sidoo kale waxaa koorsadan ku baran doontaa waxa la yiraahdo portfolio. Portfolio waxaa jira noocyo kala duwan oo portfolio ah. Mid loogu talagalay dadka developerska, mid loogu talagalay freelancerska, mid loogu talagalay dadka online entrepreneur-ka ah. Waxaana jira laba nooc oo maxaa la portfolio ah. Portfolio online ah oo micnaha website yar oo kooban oo personal aad samaysan kartid. Portfolio kale oo waxaa jirta oo loogu talagalay micnaha qaab PDF camal ah oo lasoo degsan karo. Marka waxaan arki doonaa labadaas nooc portfolio-ga. Sidoo kale waxaa micnaha koorsadan ku arki doontaa waxa la yiraahdo interview skill. Waxaa waaye waa fursadda micnaha xirfadda interview-ga, micnaha shaqada. Hadday noqoto midda physical ah, qaabka interview laiskugu diyaariyo iyo qaabka loogu guuleysto iyo noocyada interview-ga, iyo hadday noqoto midda online-ka ah. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan koorsada aad ku baran doontaa, micnaha aad ka heli doontaa fursadda la yiraahdo online job. Fursadda online job waa fursad waqtigan la joogo muhiim ah, micnaha qaabka loo helo shaqooyinka online-ka iyo dhowr website anagoo micnaha sheegi doono laga baaro shaqooyinka online-ka ah. Midda ugu weyn ay tahay LinkedIn ee qaabka profile loogu samaysto, account la iskaga diiwaan geliyo. Intaas ayaa ku arki doonaa. Marka koorsadeena waa koorsadaas, micnaha koorso kooban oo dhowr xirfadood kulansatay. Maxaa qofka hadduu bartana micnaha asaga sii baran karo, waxyaaba kale oo kasii muhiimsanna maxaa la dhahaa koorsada uu adeegsan karo qeybo badan. Sidoo kale koorsadan waxaa laba qaab aa uga faa'iideysan kartaa qaybta CV-ga. Midda koowaad waxaa waaye waa fursad bannaan in adi aad samaysatid website ku gaar ah oo aad kusoo bandhigtid templates, anagoo arki doono dhowr website markaan booqan doono templates loogu sameeyo micnaha CV-yada, page-kaaga, Facebook page-na aad samaysatid adoo ads marketing u sameyneysid, isku xireysid website-kaaga iyo page-ka, meesha aad ka maamuleysid contact, micnaha WhatsApp Business lagaaga soo xiriirin aad ku xirin kartid. Xirfadan CV-gana qaabkaas ayaad ugu shaqaysan kartaa. Maalintii waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qof camal hadday kaasoo dalbato ama 50 qof inaad CV u sameysid, adoo mar walba micnaha xayeysiin joogto u sameyneysid, website-kaagana hagaajineysid. Waa wax adag maahan, WordPress ayaa ka samaysan kartaa. Marka koorsadeena waa koorsadaas, waa koorso kooban oo dhowrkaas xirfado ay ku jiraan. Marka qof walba waxaan rajeynayaa inuu ka faa'iideysan doono. Marka waa isla arki doonaa anagoo slide-yadan kooban sharxi doono, kadibna aan arki doono qaybta practical-ka. Soo dhawaada marka.